Wadaadku Axmediyahay calanka suubsaday Gaadiri dacweyd xilliga Talyaaniga Baydhawada wal dacweeyey Talyaaniga, gaaliga Talyaaniga lanseeday dadkuwan ka haysan leeray ma jir calan astaantano qaadeer. Laakiin may ka jawaabay sadishiyal iyo hayseer horta laamalooshido ana beertay ha goosaday geeda ani beertay ha goosaday karkana carabkii jawaani haya ha ku goosaday hangaastan ani dhowdi unigoo kitaaba hebel an inka abtugeer meel hayseer marka haan lay buha go saaxiibkaan anta roogo warsaday usbuga usugab usbuga ma ka kooban cadda langaas kasaasan warsadaab cadadu asmaa'i nabiy yaga kooban yahay 218 iyo ramo 200 iyo walaa wala isku erga galasana marka meelal ku sheeni ma warkaas un dhuuman luqada hadirisa sanad kasta luqada cusub ku si unan ku kala fireyno oo unan ku gambiisan lagna argaa jara fiiriya ma si siiwaday marka yatasallaloon tasallula suubiya. Calaamatu Albani yana markuu eedan dhibaan diin xumana qaban ma eray fanadcu llaha lahum ma eray shay-ayni ithnayn lama to kumida Ilaahay ku tugana er an yahdiyahum Allah aw yuqsima dahrahum in Ilaahay hanuuniye ama dhabar hob hanuun bilagninka talagalnayn ay maagnin dhibna dhabar kale ku jibi. Lii khamsatu asmaa ana shan magi lahaa er ana Muxamadun wa ana Axmadu wa ana Almaaxi alladhi yamxu Allahu bihi shirk wa ana Alxaashir asaluka bikuli ismin huwa laka samayta binafsik wa anzalta fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta fi cilmi alghayb cindak eh kooba kormo. وإذا ما أنزلت هدي الهديد سورة الهديد من سور القرآن كمذا نظر فيري بعض برشو إلى بعض بركة فيري وهم في مجلس النبي الكريم صلى الله عليه وسلم روغان هل يراكم سن أرجع من أحد أحد سن أرجع جرى من المسلمين كمذا سيونا انجنبيسن سلوغد لنا هذا كهذا أن دومن لغد هدرس سنة كست لغد عصبك واسقت سيونا كلا فرينا أو أن جنبيسن لنا أرجع جرى فيري ما si siiwaday marka yatasallaloon tasallula suubiya. Hal yaraakum san argaya min axadin axadan san argaya jare min almuslimiina kumide maya hoob leer uma insarafu gudoomeen sarafa Allaahu allihii gedi jumlatun ducaiyatun waay Ilaahay iimaanka islaamnimada allihii ku reeba gaalnima allihii ka dil munaafiqnimada allan ziyaadi naarta inka kalol allihii jeey yalka jeed walaawno ogda wala hablka uursada wal habaara. Calaamatu Albani ee nimanku eedan dhibaan diin xumana qaban ma eray fanadcu llaha lahum ma eray shay-ayni ithnayn yaanu arjay sheekh warjano jalbaanada jaray lama to kumida Ilaahay ku tugana er an yahdiyahum Allah aw yuqsima dahrahum in Ilaahay hanuuniye ama dhabar hob hanuun bilagninka talagalnayn ay maagnin dhibna dhabar kale ku jibi marka saas an yahdiyahum Allah aw yaqsima aw yuq duhurahum halaaga laga jeeda aw yuqsima saada la isticmaala laakiin on hadda saadkana dhibeegdo saadka hata mardem lamay kabaraargay saadka xuruufon dhibaa ka jar mili saad ku faday siin la agriyaa saadka may buha fuujina ley korna baxa culus waa si siinka meel kala saara kono xarful isticlo waay kora jeeda kono xarf xuruful istifaal waay hoosaan jeeda saad iyo siin si marka saasa ka shalay marka hob saad isticmaal hob siin isticmaal qiibley koonadaas ugda gasama yuqsim ley koonadaas gasama yuqsim qiiba koonadaas laakiin saad isticmaal halaaga faday tugda qasama yuqsim wa kam qasamnaa min qaryatin kaana dhaalimatan markaas marka saas hataa haa markun jumla ducaada wal habaarahay sarafa Allaahu quluubahum quluubtiyo Allahi iila can alhudaa waliimaan Allahi ku iila Allahi ku wareeji biannahum bisababi annahum qowmun waay laa yafqahuuna walan kasaan. Laqad xaqi jaakum asiinkoy rasuulun asiinkoy rasuulkaasoo min anfusikum min jinsikum ku mid ah. Ay casiizun may dhibka aha calayhi korshay maa canitum wala isan dhibow iyo usuna dhibka ah xariisun may ka dadaalay calaykum calaa hidaayatikum hanuunkiina ka dadaalee bilmu'miniina ra'uufu raxiim ra'uufun ko turow badanoo raxiimun naxariisoo badan waay bilmu'miniina mu'miniinta. Fain tawallow haddii jeesan faqul dheh xasbiya Allaahu kaafigay Ilaahay waay Laa ilaaha macbuud xaq laka caabudo ma jir ilaa huwa usuma. Calayhi cala Allaahi tawakaltu tala saardi. Wa huwa Ilaahay rabulcarshi alcadiim, carshiga wiinay rabbi waaye. Culimada ma eraan labadan aayadood waa makaawi iyo eraan maka waaye iyo hakadegan eraaya. Waa Nabi Maxamed sal slam yalla ka amaane risaaladiis ajaa'ibtii lati yalla ka bayaaniyay. Laqad xaqe jaa'akum maysin kooyey ayuha alqowm rasuulun cadiimu alqadri, rasuul qadarshii eeda weynya siin kooy, minkum min jinsikum ah, carabiyun qurayshiyun ah, yubaligukum risaalat Allahi, Ilahay farmisaas casiizun calayhi ay yashuqu calayhi, yashuqu dhiba calayhi korshay canatakum dhibkinba dhiba dhibkinga dhibshay ah. Culamada qaar may ka fasiri jirnay hadeernay casiizun may ka bakhiilay calayhi korshay may bakhiilka iya maa canitum wal alla walaysasan dhibo ya bakhiilka iya. Kelimada casiiz la ero luqadda carabiga kama maga badanta madoma la eray sharaf, asharaf ya la eray mar may la eray alghalaba adkaanshe oo laakiin adkaanshe oo daa'im wada ghalaba iyo gahara madolayo hata walkoo daba kooy kor laakiin caza hoob lageer lankoo daba kooy kor Ilaahay casiiz matan casiiz alkacbare alladhi laa yughlabu aslan lan marbalin ku adkaadan leeray may kale casiiz leeray النفيس الغالي وهذا عزيز علي وكان فلان عزيز علي يعني qiime iyo sharaf iyo ziyaade oraday ka lahay waxyaabaha ya leeray may kale casiiz leeray النادر والmaablan helaan naadir ah hada عزة الوجود مثل هذا عزيز أن تجد عليه may casiiz hata geeka fasirayna shidda yaga fasirayna mashaqi ka fasirayna hata geeka casiizun may mashaq ah oo dhib ah calayhi korshay maa canitum walaa ysan dhibo. Ra'uufun raxiimun, ra'uufun ko turo badan waayo oo raxiimun naxariiso bilmu'miniina mu'miniintana ko turo badan oo iyadan naxariiso badan waayo. Ilaahay Nabi Maxamed may ka magacaabo erey Ibn Cabaas biismayni min asmaa'ihi wa huwa ra'uuf araxiim waayo, laakiin almay geliyo marka rasuulku roog almay geliyo ra'uufun raxiim. Ma eray rasuulka sal slam lii khamsatu asmaa ana shan magi lahaa er ana Muxamadun wa ana Axmadu wa ana almaaxi aladi yamxu llahu bihi shirk wa ana alxaashir. Maaxidaas unkasan laga raxeebad kala baaya hebel maaxi isim dhegesan maaxi ism nabyaalka maa kumid hatu bad biyo awlaadahin biyo xaashir hejar caaqib hejar shantun xadiidka waa ku aroray. Wasamaahu llahu ra'uufan raxiiman wasamad qurayshun saadiq amiin. Markun magayaalkaas noocaasa ley oo mawsuufad badan rasuul sal ley walaaw dadku bershay guraayaan rasuulka 210 iyo intaasa ley. Ilaahayna 99 maga ley leey nabaga maga badan ilahay 99 maga ley male magayaalji unama ojinib yani asmaada ilahay labalaha kooba koraat un tiri kornama ducaadi untay ducaa kurab ka hayd allahuma ini cabduka wabna cabdika ku bilawdaas أسألك بكل اسم هو لك سميت بنفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت في علم الغيب عندك. إيه كوبا korno tan kale rasuulka 200 intaasa ley ninkoo saaxiibkaan inta roogo warsaday usbuga usugab usbuga ma ka kooban cadda lankaas kasaasana warsadaab cadadu asmaa'i nabiy yaga kooban yahay 218 iyo rama oj 200 iyo walaa wala isku erega alasana marka meela lagu sheeni ma warkaas usbugun dariiga kiirinyi dariiga saad aamisa kiirinyi meela kiirinyi ma yusurka la infirdeed ab saldhig kala haysa ashyaad horta isku caadi leegda ashyaad markay qiimo wayn muctaqadaad iyo usuul iyo ororeen hadda ka hora wadaadku Axmed yahay calanka suubsaday gaadiri dacweyd xilliga Talyaaniga Baydhawada wal dacweeyey Talyaaniga gaaliga Talyaaniga lan seeday dadkuwan ka haysaan leeray ma jir calan astaantano qaadeera. Laakiin may ka jawaabay sadishiya liyo hayseer horta laamalooshido ana beertay ha goosadi geeda ani beertay ha goosadi karkana carabkii jawaani haya ha ku goosadi hangaastan ani dhowdi unigo kitaabe hebel an inka abtugeer meel hayseer marka haan lay buha doog marka meel maraya xaajigo daawada ka jaraas ku tabi manaha ashyaada may ka qiimo waayeen. Hata dowladaha caalamka jiran calan jo walta cizeemaha hita muslimiinta calan jo cizeeyeen, laakiin marka hore karko lehay wala la cizeeyahayna karkuma ah wala isku turjumaa meel cizeey. Hadda Qur'aanka Kariimka kitaabkan hata horta yaal hangaas i haanshi wala isku dardari ley maaha galdada qoran. In aladii huwa fi lmasaaxifi musdarun bianaamil ashyaakhi washubaani huwa qowl rabbi aayi huwa kitaabuh. Ilahay markuu hatoob la abtugi Qur'aanka Kariimka matalan hato marba haddii la qoro makhluuq ma ah, laakiin hangaasta asalje iyo warqada i galanta qortay makhluuq, laakiin Qur'aanka makhluuq ma ah. Marka saas marka Ilahay ma baray laqad haqa jaakum sinkoy rasuulun sinkoy rasuulkaasoo min anfusikum min jinsikum kumid ah casiizun dhibka caleyhi korshii maa canatu laysan dhibo xariisun dadaalo caleyhi korkiinka dadaalo bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun turo badan oo raxiimo. Marka xariistaas meel ka fasir calaa hidaayatikum wa calaa salaamatikum badbaadadiina ka dadaale hanuunkina ka dadaale. Bilmu'miniina dadka mu'miniinta ra'uufun turo badan waay oo raxiimun naxariisoo badan waay. Fain tawallow haddii ay jeesadaan can iliimaani ku jeesadaan faqul nabi llaahi Maxamed xasbii kaafigii Allah waa laa ilaha macbuud xaq kacbudun jir illaa huwa isma calayhi cala Allahi tawakaltu tala saarday wa huwa Ilaahay rabulcarshi carshiga rabbijay waay carshiga alcadiimi wiinay rabulcarshi alcadiimi rabulcarshi alcadiimi hob minka hoos doon cadiimi hoos doon alcarshi ka daran sifada cadiimta ma weelan carshiga leh rabulcarshi carshigii rabbiji carshigii alcadiimi wiine hoob alcadiimu leeron rabbaga angnaas rabulcarshi carshigii rabbiji rabbigii alcadiim wiine, laakiin hata in carshiga le naga fayla fi suurati Buruuj iyo aayadda mayka jeerta labada banaqdaad wa huwa algafuuru lwaduud dul carshi lmajiidi ima jiraana lama giraa dul carshi lmajiidi iyo dul carshi lmajiid way jiraan. Hob dul carshi majiid hob leer sifada Allah isku leh, hob la hoos majiidi leerona sifada carshiga isku leh. Marka saas wa huwa Ilaahay rabulcarshi carshiga rabbijo alcadiim oo weyne. Aayadan may buan fain tawallow faqul xasbiya Allah xasbiya Allah wa nicma alwakiil in maalintii todoba kol asabax almasaa ad akriyad sunana waa kumid ata adkaar sabax almasaa kumid ata. Nabiyullahi Ibraahim may baa leeray markii onatay dabkilka ridaay wal kasta Ilaahay uuminkin gargaarana eran diidi Ilaahay baa i arga weer ilaa too oo wasakh la eraw maayo rajal la eraw hata arlaada ma rogto taas dabka afuufasi hata wal dile walin afuufasi adla sheeg wal hun ogda sidii Ilaahay makhluuq Ilaahay wal oo yaab laha ku baahan. Markii dab markuu manjaniiq wala la saaray rasuulka manjaniiq la saaray manjaniiq la geen raantis iyo maangaab kulli laha kuusay walba meel un kuma ogonayo. Markaasa ma eray xasbi Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay dabkii ma ingweelay bardan wa salaama ingweelay goboob oo nabad ah goobka nafta halaagada goobka nafta cadaab manaad koran haan basan goobana jinasa ka galaya islaantoota korteer handa unu ciyaalaysana wartoo oroornay ridan waa beeja goobanaan markii lugaaji galaasay eedan dhibsatay Allah haan bas ingo haan bas inga waji jinana se ka galay. Markuu fikir may ku aaminsanta gobol barafka dheew inaad jannada suurada ku haysat gobol barafka dheew nagta zamhariir cadaab la galay cadaab kale la galay min cadaabin ilaa cadaabin laybwa Marka jinaado meel oo natay baraf shee dhiyaw ma ah, barafka dhiyaw bardan wa salaaman Ilaahay. Nabi Ilaahi Maxamed sal slam markii oo natay lan ari saxaabadiis, ina annaasa qad jamacuu lakum lan arina, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ar. Masiibada inta keenka dhiina Ilaahay waxyaabaa masaa'ibka dadka ku difaaca may kumid aha in la barado xasbi Allah wa nicma alwakiil. Guud ahaan Ilaahay fadijay buraarug diinada jar, laakiin buraarugii faafi galadaad badan ha baxan in adkaarta laga isticmaal meel munaasab shan ahayn. Lanki hebel haay baabura dhaway yar galasay dheegdeed, maasha Allah, kii meel maasha Allah walata lan baabur riiga balkin sheegaa meela sama raayana dadka tan fiirsada, maasha Allah la raayana, maasha Allah meela maasha Allah wala jeelatay ka ajaa'ib laga isticmaal of oo wanaag laga isticmaal ad weli qoobsaas in ila ka dhido la ilooyso ad qoobsaas laga isticmaal masiibadii la gaar ina lillahi la ina lillahi ina ilayhi raaji'uun ina lillahi wala ila suuda hob masiibo dareen jaroon oo weli indhina xasbuna Allah la marka in saadlan shalkaas yaa fayla. Marka walidaalika lanki xasb mayba nusuusta korortay lanki biqalbin saadiqin ka era xasbi Allah wa nicma alwakiil maalintii todoba kol era subaxdii hoob era ilaa galabta Ilaahay masiiba la kulmiyo. Haddii suba galabta eroon intii waa ku baro Ilaahay dhib la kulmiyo. Markaan insha Allah adkaartaas in la daa'im iyo jeelin insha Allah tabaaraka wa tacaala.